Sidaad la socoteenba, garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Carte ayaa wacdaro garsoorenimo ka dhigay kulankii PSG iyo Aston Villa, oo uu si wanaagsan u garsooray min bilow ilaa dhammaad, ti ay jirto inaanu abidkii qabanin kulan heerkaas oo kale ah, isagoo maanta oo Jimcaha lagu wado inuu ka dego magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Eelkeeda garsooraha Soomaaliyeed ee 34 jirka ah ayaa fariin dadban oo shan erey ka kooban ugu qanjiiriyey madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump iyo xitaa FIFA, kadib markii uu taariikh ka dhigay koobka UEFA Super Cup. Waxaana in yar uun kadib dhammaadkii kulankii Paris Saint Germain ay 2-1 kaga badisay Aston Villa si ay markii labaad taariikhdeeda u hanato koobka UEFA Super Cup, uu Cartan qoraal kooban oo madxafyada la dhigi doono uu ku qoray kubaddii uu ku dhexdhexaadinayay kulankii UEFA Super Cup, kaasoo ay UEFA lafteedu soo dhigtay barteeda X ee rasmiga ah, waxaana ku qoran: "Kani waa koobkayga adduunka." Ha yeeshee, UEFA lafteeda oo aanay haatan isku fiicnayn FIFA ayaa fariintan cusbo kusii marinaysa, halka FIFA cuncunaysa.